Dhallinyaradani oo ka kala socday gobollada Faafan, Jarar iyo City ayaa waxay muddo bil ah baranayeen nidaamka horumarinta ganacsiga iyo qaabka loo abuuri karo fikradaha ganacsi oo miradhal ah iyo habka diyaarinta qorshaha ganacsiga. Dhallinyaradani qalin jebisay ayaana loogu talagalay in marka ay goobahooda ku laabtaan ay bixiyaan adeega la talinta ganacsiyada oo ay gaadhsiiyaan qaybaha shacabka ee daneynaya ka faa'iidaysiga ganacsiga. Waxaana barnaamijkan oo ay soo diyaarisay hay'adda Mercy Corps oo kaashanaysa hay'adaha kale xidhitaankiisii ka hadlay Maxamed Mahad oo ah wakiil ka socday xafiiska xirfadaha iyo shaqo abuurka dowlad deegaanka Soomaalida.
Dadkeenu dhibaatada ugu badan ay haysataa xirfaddan aad barateen wey business development serviceka ama ma garanaysaa adeega horumarinta ganacsiga. Waxaa weeye waa gaababka ugu fara badan ee deegaankeenna haysta ee dadkeenu, ma garanaysaa, waxaa laga yaabaa qofku inuu lacag ahaan inuu haysto, laakiin ideadii ganacsi inuuna haynin. Marka waxaan leeyahay, waxaan rajaynayaa xirfaddan inaad si fiican ugu shaqayn doontaan goobahaad ka kala timaadeen degmooyinka, inaad si fiican u dhaqangelin doontaan oo shaqo fiican aad ka qaban doontaan insha Allah, oo horumar la taaban karo oo ganacsi inaad ka keeni kartaan. Waxaa la rabaa marka guud ahaan degmooyinka deegaanka ee xafiisyada ganacsiga ee degmooyinka inay la shaqeeyaan xubnahan dhalinyarada ee xirfaddan la baray, inay ka taageeraan, ayagoo ka taageeraya qofkii ganacsi maanta samaysanaya idea ganacsi ku ganacsanayo, ideadaas oo ah kow business planki in loo sameeyo, qorshihii ganacsi in loo sameeyo, su iibgeyntii in loo sameeyo, waxaanu qofku ka ganacsanaya suuq ma ku helayaa, qaabka ma garanaysaa. Marka si guud waxyaabaha inay ka caawiyaan. Waxaan leeyahay dadkeennu qof ganacsigii lacagtii haysta oon ideadii haynin. Marka haddii ideadii iyo ganacsigii la mideeyo, in ma garanaysaa ay horumar la taaban kara inay noqon kartaa. Marka insha Allah.
Xirfaddan way ka duwan tahay xirfadaha kale. Waxaan filayaa maanta waxaad kusoo qalin jebinaysaan 26 xubnood. 26-daa xubnood dee warqad waad wada qaadateen, laakiinse waxaa uun ku guulaysto oo qalin jebiya ruuxa shaqadii qabta. Shaqada qabashadeedana wax dayaar oo meel yaalo, mushaar meel yaaloo la qaadanaya ma ahane, waa shaqo laga soo dhex saaro la rabo dad gudihiisa. Dadkeennu ma yaqaanaan wax la yidhaahdo la talintu. Ganacsi bay iska furaan, inay la talin lacag ku bixiyaanna diyaar uma ahan. Dadkeenna ganacsadeenna waa taqaanaan, 99% waddadaan wax baranin. Dadka ganacsada degmooyinkeena ka ganacsada, hooyooyin ganacsada, wax mise wax loo qoro ma yaqaanaan. Dadka ganacsada, odayaasha ganacsada ee aabbayaashan sida ganacsiga aad ma feer ba ka gaarin, laakiin sida wax loo qoro ma yaqaanaan. Laakiinse mana ay yaqaanaan in la tala bixintu inay lacag ku bixiyaan. Marka adinka waxaa la rabaa dadka inaad bartaan inay lacag ku bixiyaan, inay la talintu ay lacag in lacag lagu bixiyo ay muhiim tahay. Haddaba sidee loogu barayaabaa muhiim. Waxaan filayaa in sidii lagu bari lahaa aad barateen 5-ta toddobaadaa meesha joogteen. Dadkeennu waa reer guuraa dhammaanteen, macal annaka aan ku dar reer guuraaban weli nahay. Dhaqankii reer guuraaga weli nagama guurin. Ninka magaalo jooga ee hadda jooga, nin Soomaali oo magaalo jooga mise meel ka jooga, weli dhaqankii reer guuraaga kama guurin. Sababtoo ah weli waxaan wax ku fahanaa oo keliya waxaan aragno iyo waxaan aragno ficil ahaan u aragno unbaan kadib wax ku qaadanaa. Marka waxaa laydinka rabaa idinkana, idinkoo adeega idinkoo isticmaalaya xirfadda, inaad ganacsatada degmooyinkiina aad saamballo qaadataan, aad bartaan saamballadaa inay guulaystaan, ka guulaystaan kuwii aan kale. Markaasay ogaanayaan in la tala bixintu ay leedahay waxtar leedahay.
Dhankooda dhallinyaradii muddada bisha baranaysay nidaamka horumarinta ganacsiga ayaa ka hadlay waxyaabihii ay barteen muddadaasi.
Muddaday bishay aan ku jirnay waxaan aad iyo aada uga faa'iidnay waxyaabo badan oo aanan markii hore ogeyn, sida BDS provider oo kale. Waxaanu qaadanaynu dhiganay waxaa ka mid ah qofku siduu fikrad ganacsi u abuurto, siduu daraasadda u sameeyo intuuna hore inta ka hor una suuqa gelin, siduu daraasad u sameyn lahaa, kadib uu fikrado badan keeni lahaa, uu tix intuu soo taxa uu sii kala xulan lahaa. Waxaa kaloo ku baranay sida loo samaysto business plan dhammaystiran oo adigu aad intaad qorshaha keensatid aad soo dhammaystiri doontid.
Faa'iidada aan idhaahdo maanta faa'iidadaasuu noo leeyahay, faa'iido hortaan soo koobi karo ma waa faa'iidada maxay? Waa cilmigaanu baranay, waa cilmi maxay tahay guda ballaadhan oo waxaanu shanta isbuucaanu soo qaadanay waxa u dhigmaa 5 sano cilmi aanu qaadan lahay.
Marka labada hay-adood ee noo hayay, maxay ahayd toole, Raysab iyo Mercy Corps, aad iyo aad bay mahadsan yihiin, oo iyo Riibo, maxay ahayd toole, mashruuca Riibo loogu magac daray. Wallaahi dee aqoontanu qaadanay aqoon guda ballaadhan weeye markaan si kooban uga hadlo. Marka de maanta noo xidhmo, ujeeddada amba maxay tahay ujeeddada horta tababarka loo hayay waxa weeye marka tababarka noo dhammaado inaan ku noqono deegaamada aan ka nimidnay oo dadkii maxay toole maxay tahay BDS baanu hadda nahay, maxay toole adeegyada muxuu ahaa horumarinta adeega muxuu ahaa ganacsiyada yaryar. Intaan magaalooyinka aan ku noqono dadkayga maxay toole aan wacyi gelino, aan maxay tahay business plan u sameyno, maxay tahay qorshe ganacsi u sameyno. Marka waxaan laga fili karaa maxay toole waxaan filanana inaan noqono dad maxay toole aqoonta maxay toole la geliyay maxay toole si fiican uga faa'iideeyo annaga iyo dadkii bulshada aan ka nimidnaba.